Anigu waa Maxamed Aadan Ciise Dhicis, wakiilna ka ah oo hadlaya ganacsatada maqaarada raashinka. Waxaanu gurmadka gobolka Sool, taakulada gobolka Sool ku wareejinay lacag dhan 16,000 aanu annagu gudaha iyaga iska soo ururinay. Koley rag badan oo ganacsatadana waa fadhiyaan, waa hadli doonaan. Waxaan dhihi lahaa dadweynaha iyo dadka maarata ganacsatada ah oo waxhaysta in dadkaas lasoo qaxiyey, cadowga ku habsaday, in loo gurmado baan aad iyo aad u codsan lahayn, xagga daawada, xagga dadka maarata maatada oo jilicsan guryaha la geynayo oo raashinka loo gadayo oo maacuunta iyo joodariyada iyo baahida tirada badan. Marka Ilaahayna waxaan ka barya in Ilaahay cadowga in ka dulqaado. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddiga taakulada gobolka Sool oo oday u yahay guddoomiye ku-xigeenka degmada Gaashaan oo isaguna uu ka mid yahay, ay ka mid tahay wasiir ku-xigeenkeenii hore, maxaan ku idhahdayay, Saynab Ogaas Yaasiin, Nabadoon Shanlayste, Faadimo Diiliye. Kole intaan xasuusto aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddiga. Waxaan mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad ka codsanaya ganacsatadu inay dadaalaan oo dee waxa meesha hadda aanu 16-ka ku dhiibnay waa baqaradii raashinka. Qaybo badan buu ganacsigu leeyahay, ilaa 30 nooc waaya. Marka qayb kasta saasa waxaa looga rabaa inay u dhiibaan wixii dhinacooda ah. Waxaa noo malaya in lagula xisaabtami doono haddii Ilahaymo. Waxaan caddaynayaa inaanay taakuladan yar aanay noqon doonin markii koowaad, markii labaad, markii saddexaad. Inta hawshaasu taagan tahay, cadowgaasu joogo gobolka Sool, waxaan caddaynayaa inaanaan hoo iyo hiil midna inaan lala hari doonin.
Waxaan kaloo haddii Ilaah kuuran yahay mar labaad u mahad celinayaa ganacsatada bakhaarada oo isku xilsaaray oo isku xilqaamay inay soo ururiyaan lacag gaarisa cadadkeeduna yahay 16,000 oo dollar, isla markaasna ay sheegeen inaysan ahayn lacagtii koowaad ay bixin doonaan, waxaana ka horreeyeen kana dambeyn doonaan insha Allah. Mar kastana ay ka mid ahaan doonaan walaalaha garab taagan walaalaha ACC. Ayagana waxaa leeyahay insha Allah dadaalka aad bilowdeen yuusan noqon mid intaa ku ega, kii hore awoodeen iyo mid kasii badan baa ilka rabaa waa inla fadhiyaa. Waxaad tihiin dadka ganacsatoodii iyo waxgaradkooda intaba. Haddaan taa kasoo gudbo, waxaan ugu baaqi lahaa haddii la kuran yahay ninka la yidhaahdo Muuse Biixi oo ah madaxweynaha Somaliland in uu joojiyo haddii la kuran yahay dagaalka tirada badan uu ku hayo walaalaheena reer Laascanood. Maxaa yeelay waxaa lagu jiraa bishii Shacbaan, waa bishii rasuulkeena sal alla alay wasalam unuu cibaado badnaa uguna soo badnaa. Maadaama bishii Shacbaan lagu jiro, dadka islaamka lagu cibaadaysto dhiigooda ma ahana, waa in rasuulka sala allahu alay wasalam sunnihiisii lagu cibaadaysto. Asagana waxaan halkan baaq aad uga dirayaa inuu yahay nin xadkiisa dhaafay oo ilaaway haddii laa kurin cabsida Ilahay iyo taqwada Ilahay labadaba. Ilahay waxaan ku leeyahay ka baqniyahow dadka dagaalka daa. Walaalahan reesi waxaan leenahay ayagana mar kale waan ku garab taagannahay ilaa inta uu dalkiinu intuu dalkiinu xoroobayo. Waan ku garab taagannahay naf iyo maal iyo mood, marna ha ka baqnin aan garabkiina ka baxno insha Allah biidnillahi baari.
Aniga oo ah Maxamed Faarax Ciise Gaashaan naanaystay u tahay, waxaan ku hadlayaa magaca guddiga gurmadka gobolka Sool oon guddoomiye ku-xigeenka ahay, iyadoo guddoomiyaha iyagii uu howl kale ku maqan yahay, halkana ay guddiga ka joogaan aniga ka sokow Marwe Saynab Ugaas Yaasiin iyo Caaqil Shanlayste. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa ganacsatada raashinka oo uu guddoomiyahoodu yahay Maxamed Aadan Ciise oo Dhicis loo yaqaan, naanaysta mararka qaarkood magaca dabooshe, iyo xubnaha kaleeto sharafta leh oo halka fadhiya. Waa ugu mahad celinaynaa. Lacagta la sheegay oo nala guddoonsiinayana 12,900 baa hadda nool, 3,100na horey baa naloo guddoonsiiyo. Dawo iyadoo baanu ku wareejinay isbitaalka guud ee Garoowe, bacdamaa ay dawadii mataqaanaa ka dhammaatay oo dhakhaatiirtu ay degdeg ugu baahnayd. Weliba inta dalabkoodii maaha, qeyb ka mida weyahay dalabkoodii, inta kaleeto annagaa raadin doona sida la yeelayo, ka wada hadlayno madaxda caafimaadka nala joogta. Baaraka allaahu fiikum, Allah dembigiina dhaafo, Allah idiin barakeeyo maalkiina, waxaad bixiseen wax ka badan Allah idinku bedelo.
Dhammaan shirakan lagu wareejinayo lacagta samafalka oo ka timi ganacsatada reer Garoowe, ayna la wareegayaanin raashinka ah, ganacsatada raashinka, bakhaarada raashinka ee degmada Garoowe, afhayeenkana oo uu yahay Mudane Maxamed Aadan Ciise loo yaqaano ee Dhicis.
Iyo ganacsatada kale oo sharafka badan, goobjoogana ay ka yihiin guddiga gurmadka, sidaa u jeedaanba. Horta dhammaantiin waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka reer Puntlandna, haddee Sool waa xubin Puntland ka mid ah, in loo gurmadana waa ay istaahishaa. Waxaan kaloo ifinayaa in magaalada ama degmada Garoowe ay si mug leh ugu gurmatay walaalahooda reer Sool, mas-uuliyaddii looga baahnaana ee Garoowe ka soo baxday. Ganacsatada halakan fadhida waa ganacsatadii caasimadda, waana istaahishaa degmadu in ay caasimadda hanato. Cayaar cayaarna caasimad loogama dhigine. Markii caasimadda la samaynaya, haddaynu taariikhda dib u jalleecno, 1989-kii waxay ahaayeen, 98-dii waxay ahaayeen dadkii muujiyey in midnimo iyo yoolka reer Puntland inay gaaraan maamulakan ay ku hana qaadeen. Tanna waa idinka mahad celinaynaa, wax kalena waa idinka sugaynaa. Sida uu sheegay mudane Dhicisow, 16-kan kun category bay leeyihiin ganacsatadu, category bay leeyihiin. Mid waa raashin, mid waa daawo, mid waa dhar, mid waa wiciyad, mid waxay doonaan bay leeyihiin. Kuwa shirkado kasii waaweyn baa jira. Intaba waxaa la rabaa inay weyne ka dhiibteen, waana ku sii boorinaynaa mudanayaasha ganacsatada oo meesha jooga. Waxaan leenahay xoolihiina Allah idiin barakeeyo, Allah idiin bulaaliyo, risqina waasac Allah idinka dhigo. Waxaad jeceshiina uurka idinku jira Ilaahay baa idinla ogay, wixii khayrku idinku jira Allah idiin soo dhoweeyo. Waxaan kaloo leeyahay 16-ka kunaad noo keentay, 16 milyan Allah nooga dhigo, barakadii Nebi Maxamed Allah noogu daro. Dadka kale oo na fiirsanayana waxaan leenahay tusaalahaasoo kale mutadawacnimada leh oo muxsinimada leh oo samafalka leh, intii awalba waad ku jirteene, walaalayaalow ha la sii badiyo si dadkeennan reer Sool Ilaahay idankii iyaga oo dhaymooday iyo iyagoo og inay walaalahood Garoowe iyo Laascaanood waa isku mid. Maanta haddaan Laascaano Garoowe ka baxo oo aan Laascaano tago, waa ilna ku da ilna ku daaq, waa gurigayga iyo gurigaygii kale. Ilaahay idankii Allah inoo xoreeyo, nina dulmi kama gelin, wixii dulmi na ku wadana Allah ina ka qabto.
Ganacsatada lacagata noo keentay dhoweydna noogu maqnay, hawsha badanna ka qabatay, aad baan ugu mahad celinaynaa. Sidii laydin yidhina saaka ducaa idinku dhacdaye, Allah idiin barakeeyo. Meesha ka soo bixiseen wax khayr Allah idinku bedelo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, kow ma joogtaan oo laba ma joogtaan oo saddex ma joogtaan. Dadka halkaa lagu cayreeyey oo soo barakacay iyo dadka dagaalamaya iyo kuwa dul jooga iyo kuwa dhaawaca iyo kuwa haya, 1 malyan kama yara. Halkaa malyanna innagayna sugaya, sugidna maaha, innagaa dul joogna u qareemayna. Annagu dadka Muuse uu qabyaaladda ka soo buuxiyey oo soo khalday oo Hargeysa iyo Burco iyo ka yimi meesha la yidhaahdo Berbera oo reer waqooyiga iyo dadakan reer Puntland ama ummadda ma kala jeclayn annagu, laakiin isagaa kala fadilay oo qabyaalad iyo cadiifad buu ka buuxshay. Dadkaana waxaanu leenahay isaga iyo ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geele, dadka ay isku jarayaan Allah kala qaboojiyo. Waa dad walaalaa, isku isira, aan kala maarmin, garab iyo gaashaan isu ah. Allaha kala qaboojiyo. Iyagana waxaanu leenahay waxa aad ka shaqaynaysaan meel idinka aadam, carruurtiinna iyo gurigiinna iyo naftiinna bay gelayaan.